Daneeyo xiisaha ka dalacay xidhiidhkii ku dhisnaa danaysiga, danaysiga ku dhisnaa danaysiga.
Waxaan la yaabay dadka weli mooday inaad sidii shalay un aad tahay, markay ku arkaan inaad isbedeshina la yaabaya. Haa, waxaan ahay qofkii aad shalay iigu ogeyd, laakiin aragtideeda iyo fikradahaygii horoo dhan baan bedelay. Taasaa waxay iga dhigtay inaan noqdo qof cusub.
Abaay macaanto, haddii aad 2022 ahayd qof ama sanadihii lasoo dhaafay qof yacni nafta qofka kale leeyahay ka hormarin jirtay ama danaha qofka kale leeyahay ka hormarin jirtay danteeda, 2023 waxaad iska dhigtaa qof ayada.
Ha isku daalinin ana isku dayin aweesa sunteeda inaa malab nooc walba afka ugu shubto siday sunta ugu dhimato. Aweeso sunteeda khabrigay la geliye. Dadka qaarkoodana saas waaye, dadka xun, dadka gadaashaada kaa xantaan.
Haddii aad rabto inaad noqotid qof mar walba loo baahan yahay, la tixgeliyo, booskiisa aanan marnaba la buuxin, waxaad ku dadaashaa inaad naftaada mar walba horumar ku samayso. Waxaad kordhisaa aqoontaada, cilmigaaga, akhlaaqdaada, diintaada. Mar walba gacanta ku hay oo ku
Qofkii heer sare maraya ayay dadku hadal hayaane, qofaan jirin lama higadsho, hadday ku dhaliili waayaan mahaysi jidkeeda guusha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa asxaabta, taageerayaasha, inta samaa jecel, inta igu xiran. Aada baa u mahadsantihiin inta ay taageertaan. Anigana waxaan rabaa inaan wixii aan maaragtay karaankeyga idiinsoo duubo. Sometimes waxaa waaye busy iska noqdaa, intaasna waa ka raali ahaaneysaan wixii karaankeyga, laakiin I will try my best. Waxaan isku dayaya ilaa xad inaan idinka soo caawiyo wixii su-aalo qabo. Dad badanoo su-aalo soo qorto waa arkay. Intaan ka gaaro waa ka jawaabayaa, intaan ka gaarinna cafwan. Maanta waxaa rabaa afar qodob inaan sharaxo. Weli waxaan ku guda jiraa qodobkii personality disorder, shaqsiyadda xanuunsan, gaar ahaaneed narcissistic NPD. Waxaa maanta rabaa inaan sharaxo afar qodob uu narcissistic uu necab yahay. Mar waxyaabaha uu necab yahay waan kasoo hadlay, laakiin afar shay dadka wato shaqsiyadaas, afar shaqsiyadood dad wato, ama hal qof wuu ahaan karaa afartaas qof, hal qof inuu isku wato ama dad kala gaara wato. Al ultima afartaas shaqsiyad narcissistic wuxuu u necab yahay iyo maxay kala yihiin aan rabaa inaan ku qaada dhigo maaragtay topican. Waxaa la dhahaa "What personality does narcissistic hate?" Personalityga uu narcissistiga necab yahay asaga, maadaama personality disorder uu qabo, haddana shaqsiyadda uu ka xanuunsan yahay, maadaama uu shaqsiyadda ka xanuunsan yahay narcissistic, haddana shaqsiyadda noocee uu necab yahay, uu dhibsadaa oo maaragtay threat uu arkaa asaga? Waxyaaba uu threat u arkaa jiro iyo shaqsiyada uusan awoodin inuu maaragtay lasii joogo ama lasii noolaado, uu agtooda ku daciifo. Waa kasoo hadalna waxyaabaha low energy qofka shaqsiyadda aan ka xanuunsanayn oo fiyow, waxyaabaha low energy uu ku dareemo iyo saaxiibada xun. Hadda qodobka koowaad oo aan rabo maanta inaan ka hadlo oo ku saabsan shaqsiyadaha uu narcissistiga necab yahay, qofka wato shaqsiyadaas muxuu ku necab yahay? Qodobka koowaad waxaa creative. Qof creative ah oo shaqsiyadiisa Ilaahay uu siiyey hibo waaye. Qofka uu siiyey, qof walba hibo gooniyu Ilaahay siiyey, laakiin qofkan uu narcissistiga necab yahay koowaad waa creative. Waa qof hal abuur leh, waa qof wax soo saar leh, waa qof maskaxdiisa tuujiyo, waa qof maskaxda aan iska wadana, maskaxdiisa u isticmaalo waxyaabo waxtar leh oo bini-aadanka hadda, sida dadka wax soo saarka leh, dadka shirkadaha waaweyn soo saaro, dadka gaariyaasha soo saaro, dadka diyaaradaha soo saaray, dadka dunida hore usii socodsiiyo, hadda dadka IT-ga soo saaray, AI-ga dadka soo saar. Dadkaas waa dad creative ah oo maskaxdoodii intay tuujiyeen wax kasoo saaray. Number one, shaksiyadaas qofka leh oo creative-ka ah oo hibadaas Ilaahay uu siiyey wuu necab yahay narcissistic. Wuxuu u necab yahay because asagu threat ku yahay. Asaga narcissistic creative ma ah, hibo iyo hal abuur ma laha, wax ma soo saari karo.
Marka waa inuu hoos u dhigaa oo devaluation, demean, criticize, waxaasoo dhan uu ku sameeyaa qofka wax soo saarka leh. Waa inuu hoos u dhigaa, waa inuu kabaa la durmaraa, waa inuu maaragtay trash talking ku sameeya, gossip ku sameeya. Waxaasoo dhan wuxuu marna u caayayo, hoos ugu dhigayo, kelmadaha xun, gaslighting ugu sameynayo, because asaga creative-kiya eber ka ah, maba laha creative qofka narcissist. Number one, narcissistic haddaa rabti inaad baratid, creative maaha qofkaas. Qofka creative-ka lehna wuu neceb yahay oo shaqsiyadaas leh. Qofka creative-ka wuxuu noqon karaa qof hadli og, wuxuu noqon karaa qof balaaqa leh, wuxuu noqon karaa maaragtay qof hal abuur leh, wax dunida kusoo kordhiyo. Hadda Soomaalideena qaybta hal abuurka ku badan yahay oo dunida wax kusoo kordhiyo waa dadka ay isolated ka dhigeen, go-doomiyeen, ee haybta haybsooca ku sameeyeen. Dadkaas waa dad. Qodobka labaad oo narcissistiga uu neceb yahay, oo shaqsiyada labaad uu neceb yahay qofka wato, uu threatna u arko, waxaa waaye independence, qofka isku filan. Ilaaha isku filan oo bini-aadanka maaragtay ma dhammaystiran, laakiin bini-aadan waxaa jiro naftiisa ku filan. Hadduu maal leeyahay, maalkiisa maamulan karo, aan qof kale u baahnayn. Hadduu awlaad leeyahay, awlaadiisa maamulan karo, caawin karo, nafsadiisa caawin karo, asaga raalli iska ah, isku qanacsan, maaragtay aan u baahnayn self mirror. Sida narcissistic wuxuu u baahan yahay qofuu muraayad ka dhigto u baahan yahay oo maaragtay devaluation oo validation siiyo uu raadiyaa inta badan wuxuu dadku u abiiso. Laakiin qofka independenceka ah nafsadiisuu ku filan yahay, awlaadiisuu ku filan yahay, dunidii wax kusoo kordhiyaa, asaa isku filan, asaa isqanciyo, asaa raalli iska ah. Like wuxuu dareemayaa hadduu xataa saaxiibo lahayn oo keli socod yahay, still inuu maaragtay uu enough yahay. Meesha narcissistiga uu enough ahayn hadduu wax walba haysto asaga, laakiin qofka independenceka enough uu dareemayaa, wuxuu dareemayaa qanaaco, wuxuu dareemayaa deganaansho. Shaksiyadaas qofka wata narcissistiga ma jeclo, threat uu arkaa qofka isku filan. Wuxuu rabaa qof aan isku filneyn, qof dadka maaragtay depend ku ah, qof oo maaragtay dhinac walba dadka u baahan asaga. Marka wuxuu opposite ku yahay narcissistic qofka independentka. Qofka isku filan opposite ku yahay narcissistic. Qof walba u baahan yahay, xaggii maskaxda dada u baahan yahay, xaggii adduunka dada u baahan yahay, dhinac walba wuxuu ka rabaa validation. Waxba ma qabsan karo narcissistic. Waa adiga ma ku noqonayo sharaxaadiisa, waa computerkii oo laakiin softwareka eberka ah. Marka dadkii u baahan yahay asagii, marka booskii uu taagnaa uu qofkii independentka la rabaa. Qofka independentna waa qof isku filan oo nafsadiisa iyo maaragtay inta asaga ku hareereysan iyo dunidaba wax kusoo kordhiyay. Qofka shaksiyadda independenceka wato, isku filan, narcissist. Qodobka saddexaad oo shaksiyadda saddexaad oo narcissist personality disorder uu neceb yahay waa empathy. Qofka maaragtay connectionka dadka la yeelan karo, deep connectionka, oo qofka maaragtay wuxuu leeyahay qofkan Ilaah uu hibo u siiyey inuu dadka hadda haddaad dhibaataysantay inuu intuu ku akhriyo ku dhaho, "Waan kuu jeedaa, dhibkaas iyo dhibkaasa kaa muuqdee, seen kuu caawin karaa?" Waa qof vulnerabilitygaada akrin karo, gudahaada waxa kasoo dhexyeerayo. Hibo Ilaahay uu siiye waayo. Ma aha inuu maaragtay kuwa kitaabada rorogana ma aha qofka empathyga, laakiin gudahaada waxa ku qarsanaysid oo ku dhibaayo wejigaadu ka akrin karaa, non verbalkaadu akrin karaa adoo hadlin. Marka qofkaas Ilaahiba wuxuu u siiyey empathy inuu booskii dadka kale waxay dareemaya inuu asaga booska isdhigo. Narcissisticna wuu necebyahay dadka empathyga, threat u arkaa, because empathy qofka leh waa qof vulnerabilityga gudaha dadka akrin karo. Asaga maadaama uu lack of empathy yahay qofka narcissistiga, uu empathy dhan lahayn, qofka empathyga wuu neceb yahay, wuu ka masayraa, threatuna u arkaa. Mana jeclo inuu maaragtay uu ama la saaxiibo qof empathy leh. Wuxuu jecel yahay bedelkaas inuu qofka empathygiisa abuse oo maaragtay uu ka faa-iideysto, laakiin ma jeclo qofka empathyga leh oo dhaho, "Maxaa kaa qaldan? Maxaan kaa caawin karaa? Waxaan ku dhibaayo gudahaada, waxasaan u sheeggareynayo, bal ii sheego aan kaa caawiye," oo rabo inuu caawiyo wuu necab yahay. Bedelkeeda inuu caayo, inuu kelmado xuxun oo gaslighting ku tuuro jecel yahay. Qofka empathygana waa the only person oo destroy gareeya narcissistic, waa qofka empathyga leh. Qofka dadka dareemo waxa ay gudaha ku qarsanayaan waa qofka empathyga ah. Marka shaksiyadaas qofka leh wuu necab yahay narcissistic, threatuna u arkaa, mana jecla dadkaas maaragtay inuu ama la maaragtay la saaxiibo, because gudihii ka akrinaa. Qodobka afraad oo narcissistic uu necab yahay, shaksiyadda afraad qofka wato uu necab yahay narcissistic, Waxaa waaye qodobka la dhahay assertiveness, like qofkan inuu yahay qof waxna diidi karo, waxna ogolaan karo, yestiisana yes tahay, nodiisana no tahay, boundarygiisa adag yahay, aan lagu soo dhici karin. Hadduu maaragtay bilmatel narcissistic wax usoo jeediyo, hadduu asaga u arkay inay wax qaldan yihiin, dhaho waa qaldan tahay, waxaas ma rabo, no thank you. Qofkii inuu maaragtay uusa yes man ahayn oo yestiisana yes tahay, nodiisana no tahay, shaqsiyadiisa asaga isku maamulo. Assertiveness waxaa qof asaga ismaamulo, qof asaga iska adag, qof nafsadiisa asaga hanan karo, like aan haddii la gaadi karin oo laga qaadan karin advantage. Marka narcissistic wuxuu jecel yahay qof uu advantage ka qaadan karo oo maaragtay low self esteem qabo ama childhood trauma soo maray, adiga qof uu ka faa'iideysan karo oo maaragtay uu betrayal blindness, like uu siri karo uu jecel yahay. Marka qofkan assertiveness shakhsiyadan wato waa qof la loodin karin, qof la gaadi karin, qof indhaha u furan yihiin. Laga yaabo asaga waxyaabaha maaragtay makrigii dhagarta u maleegaysa asoo ogeyn haddana, laakiin shakhsiyadiisa ka celinayso oo difaacayso. Shakhsiyadda difaacda uu Ilaahay siiye oo hibo waaye. Marka ma lagu soo dhici karo, lama qaldi karo. Intuitionkiisuu isticmaalaya, saa idiin soo sheegay. Qofkan waa qof ismaamulo, intuitionkiisa dhagaysto, narcissistigana uu ka baqo, boundary adagna leh. Marka dadkaas threat u arkaa, dadka ayakan yes iyo no kala dhihi karo oo maaragtay nafsadooda ka adag uu necab yahay, because kuma dhici karo oo darbigii darbi adaga ka horeeya oo boundary ah. Shakhsiyadda afaraad oo u dambeyso uu narcissistic necab yahay waxaa waaye qofka naftiisa ka adag dhinac walba oo uusa gaadi karin. Marka waxaa idinku soo gabagabeynayaa afarta qodob haddaa dul maro. Qodobka koowaad waxaa waaye creativeness, qofka hal abuurka leh oo wax soo saarka leh. Qodobka labaad waa independence, qofka isku filan oo wax keligiis qabsan karo oo bini aadan aan u baahnayn oo Ilaahay keliya u baahan. Qodobka saddexaad waxaa waaye empathic, qofka dadka maaragtay akhrin karo oo booskooda isdhigi karo oo shakhsiyadda naxariis, empathic. Soomaali hadda ani Soomaaliya waa qof naxariis leh oo ku dareemi karo adiga waxa gudahaada codka kasoo yeeraya. Qodobka u dambeeya waxaa waaye assertiveness, waa qof naftiisa ka adag, boundary leh, intuitionkiisa dhageysto, uusan gaadi karin narcissistic. Afartaas shakhsiyad mid kamid a haddaa leedahay, narcissistic threat uu ku arkaa. Waxaana ku garanaysaa inuu threat ku arko inuu wuxuu jecel yahay devaluation inuu kugu sameeyo, inuu criticizing kugu sameeyo, inuu hoos kuu dhigo, inuu kabaha kula dulmaro, inuu qof dhintay kuu arko, inuu dadkii kugu diro, inuu smear campaign kugu sameeyo. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynayaa shakhsiyadda aa wadatid aa xabadda uga daran, weaponize way uga daranta, xabadda uga daranta. Marka shakhsiyadaada maadaama uu gudaha ka dareemayo inuu uu dhibsanayo, waa inuu wax iskaga difaaci lahaa uu la soo baxaa, oo inuu ku caayo, inuu gaslighting kugu sameeyo, smear campaign, inuu sharaf dhaawac kugu bilaabo. Waxaasoo dhanna wuxuu u yeelayaa gudihii insecuritygiisa uu gudaha ka dareemaya u daarmayo markuu ku arko shakhsiyadaadii uu cabsi ka qabaa. Waa ka-anamaa asagoo arkay, waa adiga maaragtay sagaaro libaax aragta aa isku noqonaysiin. Adiga libaaxu kuu arkaa, asagana sagaaradii waay. Marka waa inuu ku caaya. Marka dadka noocaas u badan oo maaragtay uu narcissist ka cabsado shakhsiyadoodana waa dadka saa idiin soo sheegay Soomaalida ay hayb sooceen. Waa dadka ay hayb sooceen. Dadkaasna yaa waaye? Waa dadka ay u saariyeen, ay leeyihiin Soomaalina waaye lagama guursan karo, Soomaali waaye dowlad laguma dari karo, Soomaali waaye waxaas looma sameyn karo.